بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Suurat lxashri ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 10aad buu darsigani ka bilaabanaya. Waxaan kusoo dhex jirnay oo laga hadlayay aayadihii inoo dambeeyey cidda xaq u leh fayga iyo xoolaha gaaladu ay ka cararaan oo Ilaahay uu soo celiyo rasuulkiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa lainoo soo sheegay marka qaybo dhowr ah. Waxaa la yidhi lilfuqaraai almuhaajiriin, waxaa lagu xijiyey waladiina tabawa'u ddaar. Qolada saddexaad waa kuwan waladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluun. Sidaas in hadalka laysugu xidho ayaa fiican, oo waladiina kuwii buu u sugnaaday faygu walidilqurba walyataama walmasaakiini wabni sabiil. Lilfuqaraa'i buu u sugnaaday, waladiina tabawa'u daara iyo waladiina kuwii buu usugnaaday jaa-uu yimid min bacdihim kuwaa hore gadaashooda yimid, yaquuluuna xaal ay leeyihiin rabbanaa rabbiganow ikfir dhaaf lana annaga iyo waliikhwaanina iyo walaaladana aladiina walaaladaasoo sabaquuna naga hormaray biliimaani iimaanka nooga hormaray, iimaanka nagala hormaray. Walaa tajcal hana yeelin fii quluubina quluubtadada dhexdeeda ha yeelin hillan wax xiqdi ah liladiina kuwii ha u yeelin aamanuu rumeeyey. Rabbanaa rabbiganow inaka adigu ra'uufun midkii turid badan baa tahay, naxariis raxiimun oo naxariis badan. Waladiina jaa-uu min bacdihi macnaheedu waxa weeye markii muhaajiriin laga warramay, ansaarna aayaddii ku xigta lagu sheegay oo waladiina tabawa'u daara ah, ayaa aayaddani waxay ka hadlaysaa dadka kuwaa ka dambeeya ee gadaashooda imaan doona mu'miniinta ah, dadkaasoo lagu tilmaamay in ay iyaguna ducaysanayaan, walaalahoodii iimaanka kala hormarayna inay u ducaynayaan. Oo macnaha muhaajiriin iyo ansaar iyo intii kale mu'miniin ahee iimaanka ugu horreeyey way u ducaynayaan. Waxayna ku ducaysanayaan Ilaahayow noo dhaaf dembiganaga annaga iyo walaalaha naga horreeyey, quluubtanada dhexdeedana ha yeelin hillan. Hilligu waxa weeye waa xumaanta qalbiga ku jirta, xiqdiga, yacni waxa weeyaan xumaha, xasadka, waxaasoo dhan baa hilliga la yidhaha. Qalbiganaga ilaahu wax xumaan ah iyo xiqdi ha u gelinin dadka iimaanka iskale mu'miniinta ah. Rabbiganow adigu waxaa tahay midkan turidda badan ee naxariistaata. Alimaamu Maalik caleyh raxmatullahi aayadda wuxuu u daliishaday raafidada nimanka la yidhahdo waa shiicade inaysan fayga waxba ku lahayn. Maxaa yeelay wuxuu yidhi Rabbi wuxuu yidhi lilfuqaraai almuhaajiriin, shiica muhaajiriin maaha. Waaladiina tabawa'u daara waliimaanana ma aho ansaar ma ah. Waaladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina, kuwaa dad dib ka yimid ee u ducaynaya muhaajiriin iyo ansaarna maaha, bal way caayahayaan. Sidaas daraaddeed raafida wuxuu yidhi fayga waxba kuma laha. Kufrigoodana inuu u daliishada baynu soo marnay aayaddii fii aakhiri suurati alfatxi aan kusoo marnay. Yani waxa weye liyagiida bihim alkufaar, waa kaan soo marnay. Marka nin kasta oo ka xun asxaabu rasuulillahi sal lay slam, muhaajiriin iyo ansaar wixii ay qabteen oo u xanaaqsan oo xiqdi u hayo, xasd u hayo, caaya yahay, inuusan muslim ahayn oon islaamka lagu tirinayn ayuu macnaha waxa way u daliishanaya. Saddexdaas ayuu Rabbi subxana wa tacala muslimiinta ka dhigay. Waa kan soo marnay waalsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan. Muhaajiriin lilfuqaraai almuhaajiriin waalansaar waladiina tabawa'u daara, yani waladiina itabacuuhum biixsaanina waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna.
Waa saddexdaa qaybood. Ruuxa muslimka waxaa lagu yaqaanaa islaamnimadiisuna iyo iimaankiisu sax ku noqonaya dadkii walaalihii ahaayee iimaanka uga horreeyey inuusan wax xumaatay ana qalbiga ugu haynin una duceeyo. Saas macna, saasaa lagu yaqaana. Laakiin yani waxa weeyaan in dadkii hore uu lacnado ama wax ka sheego ama caayo, khaasatan dadkii diintan usoo khidmeeyey, waxay unun kutusaysaa uun nin ka xun juhuuddii iyo dadaalkii ay dhiibeen macna. Waladiina kuwii buu usugnaaday, waladiina kuwii baa iska leh fayga jaa-uu yimid min bacdihim, muhaajiriin iyo ansaar gadaashooda kuwii yimid, yaquuluuna xaal ay leeyihiin bay yimaadeen, rabbanaa rabbiganow ikfir dhaaf lanaa annaga noo dhaaf, iyo waliikhwaaninaa iyo walaaladana, alladiina walaaladaasoo sabaquunaa naga hormaray biliimaani iimaanka nagala hormaray, yani rumayn iyo xaqa qaadashadiisay nagala hormareen, horumariddaa ay iimaanka inooga horreeyeen baa wax weyn ah. Saas maana. Walaa tajcal ha yeelin allow fii quluubinaa quluubtanada dhexdooda dhexdeeda ha yeelin hillan wax xasad iyo buqdi iyo xiqdi ah liladiina kuwii ha u yeelin aamanuu rumeeyey, kuwaa ilaahow qalbiganaga xumaan ha u gelinin. Yani waxa weeyaan salaamatu sadri, laabtaadu inay u fayowdahay dadka ahlul iimaanka waa mansilo sarow. Xadiiskii waad garanaysaan Imaam Axmed uu soo saaray ee nebigu sal alay wasalam uu yidhi saddex goor nin ahlu jannaa idinku soo bixi doono, saxaabada isagoo la fadhiya. Saddexdii goorba hal nin unbaa soo baxay, nin weysaystay oo yani biyihii ay ka tifqayaan, kabahana gacanta bidixdaa ku wata, baa saddexdii goorba kusoo baxay saxaabada. Waa ka marka Cabdullaahi bni Camr bni Caas ninkii intuu dabagalo gurigiisa ugu tegay dhowrka habeen la soo joogay bal wuxuu samaynayo soo fiirinay. Ninkii dhowrkii habeenay uu la baryey wax salaad badan iyo soom badan iyo ma arkin bu. Waagu markuu baryin buu salaada u kaca, salaada subax wax badan waa ka waayay. Ninkana nabigu janna u markhaati kacay. Mar aan la yaabay oon leeyahay buu yidhi, aman xaqiray oon isiri buu yidhi ninkan kadaata maxaa lagu sheegay, maxaa keenay in maaragtay janno loogu markhaati kaco, wax weynba lama imaanaya. Ayaa waxaan weydiiyey buui warniyo, waxaan ku weydiiyey nebigu oo sidaa iyo sidaa sheegayaan maqlay, bal see wax u jiraan, wax badanna igama kaa muuqdeen. Wuxuu yidhi inta aad arkaysa way wax ii qarsoonay ma jiro. Markaan dhaqaaqay oon ka tegey buu ii yeedhay buuri. Markaasuu yidhi hal arrin baa jirta buu yidhi oona kuu sheegay. Arrintaasi waxay tahay qalbiga anigoo xumaan ruux muslima ugu hayo kuma seexanin buuri. Cabdullahi bni Camr Caas wuxuu yidhi middaa way middaad ku gaadhay darajadaas, midda aan la heli karinoo ninna uusan gaadhi karinna waa middaa. Soma salaamatu sadri, laabtaadiiyo qalbigaagu inuu u fayow yahay dadka ahlul iimaanka baa loo baahanya. Xataa kuwa khaldamaya ee macaasida ku dhacaya ee dunuubta ku dhacaya, dembigoodiiyo macaasidoodiiyo bidcadooda inaad nacdo mooyaane, ayaga maadaama iimaan ku jiraay jumlatan uma wada nici karaysa, jumlatan uma wada nici karaysa. Macsiyadooda nac, bidcadooda nac, laakiin maadaama ay daa'iratuliimaan ku jiraan xubbigooda laazim ah. Saas macna. Ayib, walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu rabbanaa rabbiganow inaka adigu ra'uufun baa tahay, mid turid badan baa tahay, raxiimun oo naxariis. Alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwanihim aladiina kafaruu min ahli lkitaab. Aayaadkanna waxay ka hadlayaan isla qisadii baa weli lasii tacliiqinaya, laga hadlayaa dhacdooyin, dhacdadaasaa laga sii hadlaya. Nimankaas reer Bani Nadiir, reer Bani Nadiir markii nabigu sal alay wasalam uu intuu ku duulay uu dul degay, ayaa nimankii munaafiqiinta ee magaalada Madiine joogay, sida Cabdullaahi bni Ubay ibnu Saluul ra'su lmunaafiqiin iyo munaafiqiintii kalaa intay fariin u fareen baa waxay yidhahdeen ha isdhiibina Maxamed, ha isu dhiibina, iska celiya, annaguna waa idinla jirnaa, hana baqina, ha cararina, ha qixina, la dagaalama, annagu waa garabkiinaanuna, nin aanu haba yaraate ee ka yeelayno arrintiina aanu kaga amar qaadanayno uga dambaynayna ma jiro. Haddii dagaal idinla galana garabkiinaan taagana, waa idinla jirnaa. Sidaasay macnaha nimankii yay u sheegeen munaafiqiintii wey. Markii nebigu sal alay wasalam uu dul degay oo loo baahnaa inay nimanku garabkooda istaagaan oy ballantay qaadeen ay fuliyaan, nin usoo dhaqaaqay maba jiro, ila waa munaafiq iyo beentiisii iyo ballanfuryadiisii weye. Taasaa laga hadlaya marka. Munaafiqu sidiisaba waa jarakabood oo intuu dabinku geliyuu kaaga boodaa, laakiin wixii uu ballan qaaday kuma fuliyo. Nimankaasi iyo dhibka ay u geysteen munaafiqiintu, dhibka ay u geysteen baa marka laga warramaya. Alam tara, miyaadan arkaynin oo uusan cilmigaagu gaadhin, ila aladiina kuwii naafaquu munaafaqoobay, yaquuluuna xaalo ay leeyihiin liikhwaanihim walaaladood ay ku leeyihiin, Waa walaaladooda Yahuudda wey, xagga diinta iyo mabda ay walaalo ku yihiin. Aladiina walaalahaasoo kafaruu kufriyey oo min ahli lkitaabi, kitaabka ehelkiisa ka mid ah, ahlulkitaabka ka mid ah, maxay ku yidhahdeen? Lain ukhrijtum bay dhaheen, haddii laydin bixiyo, lanakhrujanna, waanu bixiyo, waanu bixi, macakum la jirankiina. Haddii laydin saaro waanu idin raacaynaa. Walaa nutiicu, mana ateecayno, fiikum ay fii sha'nikum, arrinkiina dhexdiisa ku ateeci mayno, axadan ruuxna, abadan weligeed. Ruux aanu arrinkiina ku ateecayno iyo in wax laydin yeelana ma jiro. Wain qutiltum, haddii laydinla dagaalamana, lanansurannakum, waan idin hiilinaynaa bay dheheen. Wallahu allana yashhadu, wuxuu markhaati ka yahay, inahum iyagu lakaadibuuna, inay been sheegahayaan, beenaalayaal buu rabbi ilahi subxana wa tacala inay yihiin buu markhaati furaya. Lain ukhrijuu, haddii la saaro kuwa Yahuudda ah, laa yakhrujuuna, munaafiqiintii ma baxayaan, macahum la jirankooda. Walain quutiluu, haddii lala dagaalamana, laa yansuruunahum, u hiilin maayaan. Walain nasaruuhum, haddaybase u hiiliyaan, kaba soo qaada, haddayba dhacdaba mama dhacayse, layuwallunna, walla way jeedinoo way jeedin, aladbaara, dabooyinkay jeedinayaan. Rag wax iska dhicin kara maa. Uma kadibna markay dabada jeediyaan, laa yunsaruuna, loo hiilin maayo. La antum idinka ayaa ashaddu adayg badan, rahbatan xagga baqdinta, fii suduurihim, laabahooda dhexdeeda, min Allahi, alla xaggii. Baqdintay idinka idinka qabaan iyo ta Ilaahay ay ka qabaan waxaa adag miday idinka idinka qabaan. Dalika kaasina sababtiisu waxa weye biannahum iyagu qawmun qowm inay yihiin laa yafqahuuna, oo waxba fahmaynin. Dad wax magarada wey, magarata wey macna. Marka sidaas wey tabtii bay u dhacdayo reer Bani Nadiir markay heshiis agaleen, wax u soo gurmaday oo munaafiqiintiiyo markay waayeen, dantu waxay ku kaliftay inay ogolaadaan inay qaxaan. Waxay ogolaadeen inay qaxaan. Nimankii marka ballanta beentaa u sheegayay, haba yaraatee dagaalkiina gurmad mayna ka helin. Markay qaxeen oy tageenna mayna raacinoo mayna la qaxin, dagaalna maysan la gelin, gacanna mayna u geysanin. Warkay u sheegayno been buu noqday. Rabbi wuxuu leeyahay xataa hadday dhici lahayd munaafiqiintu inay dagaalka geli lahaayeen, dabaday jeedin lahaayeen, loomana hiiliyeen bu rabbi subxana wa tacala. Xataa hadday iyagii munaafiqiintu iskaashan lahaayeen, munaafiq waa fulay, munaafiq nin mabda le maaha, ninaan mabda lahaynna waa sidiisaba waa fulay. Leanna waxa weeye hadduu geesi yahay mabda' go-an buu qaadan lahaayo, ama islaamnimo dhabuu muujisan lahaa ama gaalnimo dhabuu muujisan lahaa. Marba hadduu laba wajiila yahay, laba wajiilinimadu waa fulaynimo. Marka waxa weeyaan mabdi'iisii inuu muujisiibuu ku dhiiran layahay, ma rag buu hor istaagi karaa, iska celin karaa? Saamata meel rag isku dilaayo ma imaan kara ninka noocaas oo kaleeta. Marka waxba qaban maayaan munaafiqiintu, saasuu rabbi subxana wa taala leeyahay. Alam tara miyaadan arkayn, ama alam tara miyaadan ogeyn oo cilmigaagu uusan gaadhin weye, ila aladiina kuwii xaggooda naafaquu munaafaqoobay, yaquuluuna xaal ay leeyihiin liikhwaanihim, walaaladood ay ku leeyihiin, aladiina walaaladaasoo kafaruu kufriyey oo min ahlilkitaabi, kitaabka ehelkiisa ka mid ah, ahlukitaabka ka mid ah, waa yahuudii reer Bani Nadiir. Waxay ku leeyihiin lain ukhrijtum, haddii laydin saaro, lanakhrujanna, waanu baxaynaa, macakum la jirankiina, kolley marba idinka hadhi mayno, marnaba idinka hadhi mayno, macna waa idinla noolaanayna. Walaa nutiicu, ateeci mayno, fiikum ay fii shanikum, arrinkiina dhexdiisana ku ateeci mayno, axadan ruuxna, abadan weligan, weligana arrin idinka dhib idin geysanaya nin aanu uga dambaynano kaga amar qaadanayna ma jiro, ninna kaga amar qaadan mayno. Wax la idin yeelo oo Yahuudda wax la yeelo, nin aan haba yaraatee kaga amar qaadanayna ma jiro. Wain qutiltum, haddii laydinla dagaalamo, arrintu ay dagaal gaadhana, lanansurannakum, waanu idiin hiilinayna, garabkiinaan nahay markaana. Wallahu alle yashhadu, wuxuu markhaati furayaa, inahum iyagu lakaadibuuna, in ay beenaalayaal yihiin, ballankaa ay siinayaan, ballanqaadkaa inay been ku sheegayaan. Macnaha markaa ay ballanta bixinayaanba kuma jirto qalbigooda, kumana tala jiraan inay yeelaan, laakiin waa lugooyo, waa laislugoynaya. Munaafiq waa lugooyo, kuwa unbay lugoynayaane qalbigooda marnaba kuma jirto waxa ay sheegayaan inay u qabtaan. Kaadibiin wey marka. Lain ukhrijuu, haddii la saaro kuwa Yahuudda ah, laa yakhrujuuna, munaafiqiintu bixi maayaan, macahum la jirankooda, say ballan qaadeen fulin maayaan oo raaci maayaan. Walain quutiluu, haddii lala dagaalamana, laa yansuruunahum, u hiilin maayaan, ballantay qaadeen baa ila sida ahayd, marnaba dagaal soo geli maayaan. Walain nasaruuhum waa sharti, yani ma dhacayso marnaba hiillo ma gelayaanoo u hiilin maayaan, laakiin kaba soo qaaday hadday hiiliyaan, Kaba soo qaad haddayba dhacdo, yani waxa weeye niman sumuudi karo, istaagi karo, wax iska celin karo geesiina ma. Walain nasaruuhum, hadday u hiiliyaanna, layuwallunna, way jeedinoo way jeedin, aladbaara, dabooyinkay jeedinayaan, uma kadibna laa yunsaruuna, loo hiilin maayo. Hadday xataa safka tagaanba, waxa weeyaan niman yani istaagaya ma ahe, marba markaba dabaday jeedinayaanoo waa cararayaan way macna. Maxaa dhacay oo nimankaas fulaynimada ku kalifaya iyo warkan faraha badan iyo lugooyada iyo maxay u lugoynayaan, maxayse u dagaalami la'yihiin oo nimanka kadaas fulaynimada intana maxaa gaadhsiin? Sababta waxa weeye, la antum, idinka muslimiinta ah ayaa ashaddu adayg badan rahbatan xagga baqdinta fii suduurihim, laabahooda dhexdeeda, min Allahi, min rahbati illaahi, ilaahay cabsidiisa xaggeeda tanaa ku adag. Cabsida laabtooda ku jirtay idinka ay idinka baqayaan ayaa ka adag baqdinta ilaahay ka baqayaan. Saas ilaahay baqdintay ka baqayaan iyo baqdinta idinka idinka baqayaan waxaa adag baqdinta idinka idinka baqayaan. Saas way macana. Waa kaan soo marnay, idaa fariiqun minhum yakhshawna annaasa ka khashyati illahi aw ashadda khashya. Baqdinta ilaahay laga baqo mid la mid a bay dadka ka baqayaan, ama mid kaba sii adagba baqdinta ilahay laga baqo. Baqdinta khalqiga ay ka baqayaan baa iyaga ku adag macna, oo macnaha waxa weeye yaa agtooda ku adag. La antum, idinka ayaa ashaddu adayg badan rahbatan xagga baqdinta fii suduurihim, laabahooda dhexdeeda, min Allahi, ay min rahbat illah, alla ka baqidiisa baqdinta idinka idinka baqayaan baa ka adayg badan. Dalika kaasina biannahum, sababtu waxa weye annahum iyagu qawmun, qowm inay yihiin, qowmkaasoo laa yafqahuuna, aan waxba fahmayn. Waxba fahmayn. Hadday wax fahmayaan, ma baqdin ilaahay iyo baqdin khalqiba yaa wax isku mida laga dhigan karaa? Ama meehe baqdinta khalqiga miyaa adiga kula xoog badnaan karta? Haddii fiqhiga iyo garashadu kaa lunto, wix aan qiimo lahayna qiimuu kula yeelanaya, wixii qiimo lahaana agtaada qiimo la'aan buu ka noqonaya. Wixii ay ciddii ay mudnayd in laga cabsadana ka cabsan maysa, cid ay mudnayd inaan laga cabsaninna oo istaahilin in laga cabsadana waad ka cabsanaysa. Limaada? Lianna fiqhi darriya faham darra kugu dhacday, fiqi male marka saas weeyaan. Ayib, laa yuqaatiluunakum, idinla dagaalami maayaan bu Rabbi subxana wa tacaala, idinlama dagaalami karaan jamiican, iyagoo idil, ayagoo wada socdo oo munaafiqiin iyo yahuuda wada socdo dagaal idinlama gelayaan bu Rabbi subxana wa tacala, ilaa fii quran, xaal ay tuulooyin ku sugan yihiin iyo degmooyin dhexdooda mooye, degmooyinkaasoo muxasanatin la ilaaliyey oo godad iyo derbiyo lagu ilaaliyey, aw amase min waraa'i judurin, ama derbiyo gadaashooda inay idinkala dagaalamaan mooye. Ba'suhum, baaskoodu, baynahum dhexdooda ahaaday, shadiidun mid adag wey. Taxsabuhum, waxaad u malaynaysaa, jamiican, kuwo wada jiraad moodaysa, walxaal quluubuhum, qalbiyadooduna, shataa, tu kala tagsan ay tahay. Dalika arrinkaasina biannahum, sababtu waxa weye annahum iyagu qowmun, qowm inay yihiin, qowmkaasoo laa yacqiluuna, aan caqli lahayn, caqli male, garasho male. Ayib, kamathali ladiina, mathaluhum, xaalkooda iyo sifadoodu, kamathali ladiina, kuwii oo kaley la sifa yihiin, min qablihim, iyaga ka horreeyey, qariiban, yani waqti dhow. Daaquu, way dhadhamiyeen kuwaasi, wabaala amrihim, arrinkooda cidhibxumadiisii bay dhadhamiyeen. Walahum, waxaana u sugnaaday, cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, aliimun oo xanuujiya. Kamathali shaytaani wey haddana mathaluhum, sifadoodiiyo xaalkoodu, kamathali shaytaani, shaydaanka xaalkiisi iyo sifadiisii oo kale wey. Id waqti ugu sifo iyo mathal ah qaala uu yidhi shaydaan lilinsaani, insaankii uu ku yidhi, ukfur, kufri buu ku yidhi, kufri, gaalow. Falamaa goortii kafara uu kufriyey, qaala wuxuu yidhi shaydaan, innii anigu barii'un, mid beri abaan ahay, minka, adiga beri baan ka ahay. Innii anigu akhaafullaha, oo maxaad iiga beri noqon? Innii anigu akhaafullaha, Allaan ka baqayaa, allihii rabba alcaalamiina, uunka oo dhan Rabbiga u ahaa. Fa kaana, marka waxay ahayd, caaqibatahumaa, shaydaanka iyo midkii uu lumiyey labadooda cidhib xumadoodii, caaqibadoodii cidhibtooda waxay noqotay, annahumaa iyagu fi naari, naarta dhexeeda inay yihiin, khaalidayni, xaalay ku waarayaan, fiihaa, naarta dhexeeda. Wadalika kaasina jazaau aalimiina, aalimiinta abaalkooda wey, sidaasaa abaal u ah. Rabbi wuxuu lehy subxana wa tacala, laa yuqaatiluunakum jamiican, fulaynimadooda iyagoo wada jira idinla dagaalami maayaan. Intay banaanka usoo baxdaan baxaan oo fagaaraha yimaadaan inay foolka fool idinla dagaalamaan ma dhacayso ayagoo wada jira, leanna waa fulayiin baa lagu tilmaamaya. Yani waxaa lagu sheegayaa sifadoodu inay tahay fulaynimo. Ayib, hadday dhacdo inay idinla dagaalamaan, Waa un inay idinkula dagaalamaan ilaa fii quran muxasana, yani waxa weeyaan tuulooyin iyo degmooyin la ilaaliyey oo lagu wareejiyey derbiyo ama lagu wareejiyey yani waxa weye godad muxasana la ilaaliyey oo la dhowray. Ha, tuulooyinka iyo deegaamada dhexdooda inay wax idinkaga soo turtuuraan, aw min waraa'i judurin, ama derbiyada gadaashooda ay wax ka soo ganganaan mooye, foolka fool iyo meel bannaan iyo fagaaro idinkula dagaalami maayaan. Ilahay baa saale subxana wa tacala. Ayib, oo ma tabardarra haysa markaas? Tabardarra miya haysa? Maya, hadday tabardarra hayso waaba loo garaabi lahaa. Oo ninkii aan tabar haynin oo derbiga gadaashiisa wax ka soo tuurtuura, ama ma ahe meel intuu yani samaysto dhufays, dhufayskaa wax ka soo tuurto, laakiin tabar u geysay, lala yaabi maayo, tabartiisa intaas. Laakiin tabari uma geynine, ba'suhum baynahum shadiid bu Alla subxana wa tacala. Ayaga dhexdooda markay dagaalamayaan, dagaalka dhexdooda marayaay waa mid adag buu Rabbi subxana wa tacala. Ayagu waxa weye waa isku dhiiran yihin, waxba isu xumbayn maayo, waa isbaabi'inayaan. Laakiin markay ay muslimiin iyo dad ahlul iimaana ka hor yimaadaan, waa inay uun godadka iyo derbiyada iyo ku cararaan iyo deegaamada ku cararaan, laakiin bannaan iyo foolka fool kuma dagaalami karaan. Tabardarrana uma geynine, oo ba'suhum baynahum shadiid dhexdooda markay yihiin tabar iyo xoogba waa isu hayaane, laakiin waa fulinimo, idinka idinka baqayaan, wanmayna haynin, wanmayna idin siin karin wey macnaha. Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa, ayaga dhexdooda waxaad moodaysaa inay is haystaanoo oo midaysan yihiinoo isku qadiyad yihiin, laakiin Rabbi wuxuu leeyahay quluubtoodu aad bay u kala fogta. Korka markaad ka aragto waxaad moodaysaa ummad isku qadiyad ah, ummad isku maaratay yani waxa weeyaan arrin ah, ummad isku duuban, ummad maaratay isku cadow ah, laakiin gudahooda dhibaatada taalla haddaad og tahay quluubtoodu waa kala jeedaa, mid mid la socdo ma jiro, quluubahum shatta. Arrinkaana waxaa keenay sababtiisu waxa weeye waa dadaan waxba garanaynin, caqli male. Dad haddaad aragto kala jeeda haddana cadow ka dhexeeya, caqli darro unbaa haysa. Saas macana, hal cadow bay leeyihin, hal qadiyadna waa leeyihi, isku meelna waa ku gowracan yihin, haddana ayagiibaa isu jeeda oo kala jeeda, ayagiinbaa is aragsan, ayagiibaa iskhilaafsan, qulubtoodiibaa kala jeeda. Sababtu waxa weeye dalika biannahum qawmun laa yacqiluuna, garashayna lahayn. Hadday garasho leeyihiin waxa dhexdooda yaalla intay dib dhigtaan oy isku duubmaan bay hortan bal cadowgoodan ku wada jeedsan lahaayeen, laakiin caqligii iyo tawfiiqdii baa labaduba ka maqan tahay wey. Laba tusaalea laga bixiyey marka nimankaas. Tusaale wuxuu ku saabsan yahay yahuudda, qoyskaa yahuudyadee reer Bani Nadiir masalkoodiiyo sifadoodu waxay la mid tahay kuwii iyaga hadda ka horreeyey masalkoodao kaleeto, kuwii wakti dhow iyaga ka horreeyey. Waa kuwee kuwaas lagu misaalinayo? Qola waxay leeyihin waa Quraysh, oo dee Quraysh baa mar dhow dharbaaxa ku dhacday Beder, waa kuwii say isu qaadqaadayeen la keri waayey ee Beder si fiican looga fara qabsaday. Marka kamathali aladiina min qablihim qariiban, isqaadqaadkoodu wuxuu la mid yahay isqaadqaadkii Quraysh oo kaleeto. Markii dambena natiijadoodu waxay ku dambaysay natiijadii Quraysh ay ku dambaysay oo kaleeto. Saas waa macno. Macnaha ka fiican wuxuu weye in la yidhahdo kamathali aladiina min qablihim qariiban waa reer Bani Qaynuqaac wey, oo reer Bani Qaynuqaac oo qoyskii reer yahuudeed ee kale soo sheegnay ahaa, markuu nebigu dagaalkii Beder ka soo baxay ayay waxay sameeyeen, waxay bilaabeen inay ballanta ka baxaan, oo waxay yidhaahdeen Maxamedow, rag aan dagaal aqoonin oo carab ah baad la soo dagaalantay, markaasaad soo laysay, intaad iswaasho amaad istiraahdaa dadkoo dhan waa reer Qurayshoodoo kalood lagu khaldantaa. Waxay yidhahdeen kadsoomi bay dheheen, anagu ma dhin bay dheheen Quraysh, warnimayo maxaad leedihi, waa la keli waay. Ilaa markii dambe ay xadgudub iyo sameeyaanoo markaasuu nabigu sal lay wasalam uu qixiyey. Waa kuwa qaxay marka. Marka reer Bani Qaynuqaac qixii ku dhacay mid lamida baa ku dhacay reer Bani Nadiir. Kamathali aladiina min qablihim qariiban, marka reer Bani Qaynuqaac ka dhig, sidaasaa fiican. Ayib, maxaa yeelay qoladan qax baa ku dhacay, qoladanna qax baa ku dhacay, labadu waa qaxeen macnaha. Daaquu wabaala amrihim, arrinkoodii ay qaateen cidhibxumadiisii bay dhadhamiyeen, cadaab xanuujiyana waa leeyahay. Mathal waa mathalkaas. Kamathali shaytaani id qaala lilinsaani, mathalkan iyo tusaalahan dambana waxaa loo samaynayaa munaafiqiinta iyo yahuuddu sida ay yani waxa weeyaan isu khayaameen. Munaafiqiintu beenta yahuudda u sheegeen kadibna ay uga baxeen markay mushkiladii lugta la galeen. Munaafiqiintii waa kuwa uga baxay ee lugooyey. Lugooyada ay munaafiqiintu yahuudda ku samaysay waxay la mid tahay lugooyada shaydaanku bini aadamka ku samaynayo kaleeto.
Oo macnaha dhankay kala mid tahay, shaydaanku bini aadamka intuu yimaaduu leeyahay war gaalow, gaalow, masaalix buu u sheegayaa, danuu u sheegayaa, waa u qurxinayaa, waa shukaaminhayaa, waa la hadlayaa, waa qalqaalinaya, waa gaaloobay, gaalnimadii buu ku riday. Markuu gaalnimadii ceebtii dhex fadhiisto ayuu wuxuu leeyahay inii barii'un minka, isma naqaano ku leeyahay. Wasfadigii hadda wax ii sheegahay i gaalaysiima, maya maya, aniga maahin buu ku leeyahay. Inii barii'un minka, beri baan kaa ahay, hawshaadana kuma jiro, ismana naqaano. Oo maxaa dhacay? Inii akhaafu allaha raba alcaalamiin, allaha uunkan rabbiga waa baan ka baqahaya, saas daraaddeed anugu gaalnimadaada kuma jiro, shaqana kuma lihi. Soo ma yahuuddaa la mida munaafiqiintu waxay ku yidhaahdeen dagaalka gala, ha cararina, garabkiinaanu taagana. Mushkiladii markay dhex fadhiisteenna wax usoo dhaqaaqa waa waaye. Soma shaydaanna gaalnimadii iyo macsiyadii buu addoonka ku riday. Markuu dhex fadhiisiiyey oo loo baahnaa inuu wax u qabto, wuxuu yidhi inii barii'un minka. Munaafiqiinna waxay yidhahdeen inii barii'un minka. Soo munaafiq iyo marka shaydaan isku shaqo ma, munaafiq iyo shaydaan waa isku shaqo, lugooyay u joogaan. Wax alla waxay lug ku yeeshaanba inay lugooyaan, taa weya shaqadooda macna. Fa kaana caaqibatahumaa anahuma fi nnaari khaalidayni fiiha. Waa ibliis shaydaan iyo ruuxu lumiyey keliya tawarniyo adaa ilumiyey iyo kuma luminin iyo ka beri noqoshadaasi socon mayse, labadoodiiba naartay wada gelaya. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala. Marka ceebta meesha ka timaada waa la wadaagaya wey macna. Laa yuqaatiluunakum, idinlama dagaalamayaan, jamiican ayagoo wada idil, jamiican iyagoo idil oo wada jira idinla dagaalami maayaan, oo meel bannaan oo fagaara ah foolka fool idinka hor imaan maayaan, ilaa fii quran, degmooyin dhexdooda mooye, degmooyinkaasoo muxasanatin la ilaaliyey oo dhufaysyo iyo godad lagu ilaaliyey mooye, halkaas wax kasoo turturaya, aw amase min waraa'i judurin, ama derbiye gadaashooda mooye, si kale idinlama dagaalami karaan, waa idinka baqayaan. Ba'suhum baaskoodu baynahum dhexdooda ahaaday shadiidun mid adag wey, iyaga dhexdooda dagaalka iyo baaska yaallaayo waa adag yahay, daciifnima uma geenaysa wey macnaa. Maxaa yeelay dhexdooda iyagu markay islaynayaan waxaad isleedahay rag khatar ah meeshan ku dagaalamaya, waxba isu reeban maayo. Markii ay mu'miniinta noqotona waxa weeyaan ma dagaalami karaan. Ayib, waxaad moodaa tilmaantaasi hadda waxa weye awla annaasi biha waa dadka muslimiinta maanta sifadaas. Limaada? Lianna markay cadowgooda noqoto raganima ma jirto. Wala fiirsado, gaaladii iyo cadowgoodii raganimadii layskaga celin lahaa ma jirto. Ayaga dhexdooda soo maha waa isu wada xiliyeen, kuuskuusan yihin saas. Laba dowladooda bal muslima fiirso, wax yar baa dhex maraya, wax laysu reebanaya ma jiro. Laba shacboo muslima wax yar baa dhex maraya, wax laysu reebanaya ma jiro. Laba qabiil wax yar baa dhex maraya, wax laysu reebanaya ma jiro. Cadow dibadda ha ka yimaada, ayagoo dhan duulaan ku wadaa, waa layswada dhiibi. Soo ma? Laa yuqaatiluunakum jamiican ila fi quran muxasanatin aw min waraa'i judur ba'suhum baynahum shadiid taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shatta. Wala fiirsa tilmaanta, ummad kasta oo sidaa ku tilmaamay inay jabayso shaki kuma jiro. Saas way macana. Taariikhda u fiirso, ummad kastoo dhaqankeedu noocaa yahay waa inuu la haysto, la gumaysto, loo taliyo, lagu shaqaysto, la kala jejebiyo, weliga sidaas wey. Leanna sunan rabbaaniya meesha ka shaqaynay. Saas way macana. Ba'suhum baynahum shadiidun taxsabuhum, waxaad u malaynaysaa jamiican in kuwo idil baad moodaysa. Taxsabuhum waxaad u malaynaysaa jamiican kuwo idil oo iswato oo macnaha midaysan baad moodaysaa, walxaal quluubuhum quluubtooduna shataa ay tahay tu kala tagsanaysa. Ummaddu marka hore yacni nasri waxa ugu horreeyay iyo guul inay gaadho, bal horta qalbigeedu ha isu yimaado. Qalbigeedu waa inuu isu yimaado, bal horta qalbiga ka midowdo oo ka walaalowdo, oo cadaawadda iyo xiqdiga iyo xumaantu waa inay quluubta ka baxdo. Saas daraaddeed baa nabigeena rabbi subxaana wa tacala markaan waa kaan soo marnay, huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin waallafa bayna quluubihim law anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walakina allaha allafa baynahum. Awalan wa qabla kulli shay waa inay quluubtu isu timaado. Quluubtu markay isu timaado waxaa isu imaanaysa awooddii baa isu imaanaysa, awooddii caqligii baa isu imaanaya, tabartii baa isu imaanaysa, dhaqaalihii baa isu imaanaya, waxbaa la wada qabsanaya, cadowgii baa iska wada celinaya. Laakiin haddayba quluubtii kala jeedo, habay yaraate ee wax suuroobaya ma jira macna. Saas weya, quluubuhum shatta. Dalika biannahum, dalika arrinkaasina biannahum iyagu qawmun qowm inay yihiin wey, qowmkaasoo laa yacqiluuna aan caqli lahayn waxba fahmayn. Kamathali aladiina, mathaluhum sifadooda iyo xaalkoodu, kamathali aladiina kuwii sifadoodii oo kale leeyihi.
Kuwii sifadoodii oo kale wey. Min qablihim ayaga ka horreeyey, qariiban wakti dhow, yani wakti dhow way ka horreeyey, maba sii dheeraynba. Reer Bani Qaynuqaac iska dhe. Daaquu way dhadhamiyeen kuwaas wabaala amrihim, arrinkooda cidhib xumadiisay dhadhamiyeen. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, aliimun oo xanuujiya. Kamathali shaytaani mathaluhum, yani fi takhaadul waay, mathaluhum sifadooda fi takhaaduli, yani waxa weeyaan isu hiilin la-aanta iyo lugooyada mathalkooda iyo sifada ay ku leeyihiinna kamathali shaytaani, shaydaan sifadii iyo xaalkii oo kale wey. Id waqti ugu sifo ah qaala uu yidhi lilinsaani, insaanka uu ku yidhi ukfur, kufri, wargaalo buu yidhi. Falamaa goortii kafara uu kufriyey insaankii, qaala shaydaan wuxuu yidhi innii anigu berii'un beri baanaa minka, adiga beri baan ka ahay. Markuu odhanaya waa markii aakhare la tago, waa kan soo marnay, ina allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wama kana liya calaykum min sultaan. Saas way macnaa. Markuu yani sidan uga beri noqonayo waa markii aakhare la qabsado oo addoonku intuu ku dhaga yidhahdo waryaa soodigii lugooye ma ahayn, kuma lugoynina, dhaaf buu leeyahy, anugu kuma luminin. Falamaa kafara markuu kufriyey, qaala shaydaan wuxuu yidhi innii anigu berii'un beri baan ahay minka, adiga xaggaagaan beri ka ahay. Innii aniguna akhaafullaha, allaan ka baqaya, allihii raba alcaalamiina, uunkao dhan rabbigii ah. Fa kaana marka wuxuu ahaaday caaqibatahumaa, shaydaan iyo midkuu gaalaysiiyey cidhibtoodu waxay noqotay annahumaa ayagu fi naari, naarta dhexeeda inay ku sugan yihiin, khaalidayni xaalayihiin laba ku waaraya fiiha naarta dhexeeda. Wadalika kaasina jazaau aalimiina, dadka daalimiinta abaalgudkooda wey. Sidaa in loo galo waa abaalkooda oo naarta ku.